Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump wuxuu leeyahay, qoraal soo qoray, Iiraan waxay naga codsatay inaan la kulanno. Marka kulankeen wuxuu ka dhacayaa Dooxa, way naga codsatay. Almuhim, arrintaasi maxaa ka jira? Kulankaasi hore ma u qorshaysnaa? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ciraaq, maxaa ka dhacay horta? Qaqabasho, soo xira xildhibaankan, soo qabta, kaa soo qabta, wasiirkaasi. Maxaad ka ogtahay arrintaasi? Waan isdul taagaynaa. Lubnaan xoogaana ka hadli doonaa. Macron, madaxweynaha Faransiiska, Hurmus rabaa inuu ku daarto asagana. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan halista badan weyn ee hadda soo korortay. Netanyahu wuxuu leeyahay, waxaan amray wasiirka difaaca ee Israa'iil in uu u diyaar garoobo, ciidamana usii diyaariyo, ciidamada u diyaariyo kuduulidda Iiraan. Saxaafadda Iiraan, yani saxaafadda Israiil ula jeeda, waxay leedahay marka Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado Iiraan without any US support, ayadoonan wax caawinaad ah ka haysan Maraykanka. Arrintan aan isdul taagno, maxaa aaday muhiim u tahay? Macquul ma tahay Israa'iil keligeeda inay weerarto Iiraan? Waa su-aal aada u weyn. Haa iyo may, labada jawaab way noqonaysaa. Haa oo diyaaradaha F-35-ka ay haysato iyo F-16-ka iyo inay isticmaasho oo ay soo duqeyso, awooddaa way u leedahay. Laakiin maya oo Iiraan jawaabta ay bixin karto iyo Maraykanka oo aan la socon difaaceedana oonan ku jirin, inkastoo uu gali doono mar walba, Israa'iil way adag tahay inay weerar qaado keligeeda, aaday u adag tahay. Waxaan ku xusuusinayaa weerarkii sanadkii hore ay Israa'iil qaaday, Maraykankaa soo dhexgalay, weliba 12 maalmood keliya u socday. Israiil way wadi weysay, markaasaa Maraykanka orod ku soo galay oo weliba duqeyn oo soo galay, macnaha uu Iiraan duqeeyey. Sidaa darteeda Israa'iil hadda inay keligeeda ku dhacdo Iiraan waa shaladii tagtay, laakiin dagaalkan ka hore Israa'iil way awoodday inay keligeeda ku dhacdo Iiraan. Maxaa la isma tijaabin? Hadda waa la istijaabiyey. Way adag tahay Israa'iil keligeeda inay Iiraan weerarto, aaday u adag tahay. Falanqayaasha dhahaya way weerari kartaa waxay ku beesgaraynayaan macnaha in mar walba Maraykanka uu usoo gargaari doono Iiraan Israa'iil, saasay ku beesgaraynayaan. Laakiin isweydii bal, Maraykanka oo meesha ka baxa ma dhici kartaa? Dabcan maya, ma dhicayso. Laakiin waxaan ula jeedaa Maraykanka oo aanan si toos ah, nacam, inuu Israa'iil difaaci doono waa arrin, laakiin inuu la weerar tegi doono ayaa su-aal u baahan. Wayna adag tahay arrintaasi, macquul ma aha. Maxaa yeele Maraykanka hadduu Israa'iil la weerar tago, waxay noqonaysaa wixii uu ka cararayay inay lugaha la galo. Haddana arrintaasi uma badna inay suurtagal noqoto. Laakiin ma difaaci doonaa? Yes, wuu difaaci doonaa. Maraakiibtiisa, difaacyadiisa, raadaaradiisa u yaalla Khaliijka, kuwa Cumaan yaalla ayuu ku difaaci doonaa. Almuhim, maxayse tahay? Laakiin hadalkan waxaa loo badinaya dabcan inuu booto yahay, sida aadka iyo aadka loogu badinayo. Laakiin hadduusan booto ahayn waa arkaynaa, laakiin xoogaa booto u badinuu yahay. Waxaa hadlay Macron, madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansanay annagii Cumaan iyo saaxiibo kale oo waddamo kale oo saaxiibo ah in aan maraakiib miinooyinka bixiya soo dirno, Hurmus usoo dirno, kadibna aan isku dayno inaan miinooyinkaas saarno. Macquul ma taha arrintaasi? Macquul ma aha. Maxaa yeelay Iiraan iyo Maraykanka si fiican uma aynan kala harin. Sidaa darteed inay Faransiiska iyo ay yimaadaan ay arrintaasaan bilaabaynaa dhahaan, Iiraan arrintaa waxay arkaysaa handadaad inay tahay, dagaal caadi ahaan inay tahay. Faransa iyo Iiraan waa isku fiican yihiin oo haddeertaan waxay u badan tahay hadal saxaafadda un lasoo mariyey tanna. Marka taa waan ka gudbayna ayadana. Lubnaan waxay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu leeyahay in Israa'iiliyiinta ay ka rabaan inay ka baxaan. Dhinac kale wuxuu leeyahay ciidamadeena waxay isu diyaarinayaan meelahay Israa'iil ka baxaan ciidamadeeda inay galaan, laakiin shardi hadda waa sidaas in Xisbullah hubka uu soo wareejiyo. Hadalkaas muku dhacay? Yani wasiirkii arrimaha dibadda ee Lubnaan wuxuu leeyahay Israa'iil ma baxayso, Israa'iilay joog, Xisbullah haddii kale hubka soo wareejiya si Israa'iil u baxdo. Saasoo kale layama tamis ma aha.
Taan halkaas aan u gudbaya. Ciraaq dabcan waxaa ka socda daadad culculus. Daadad waxaan ula jeeda ma aan biyo. In ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo raggii xasaanadda lahaa oo qaqabto, musuq maasuq ku eedeey, lagu eedeeyey dabcan, weliba lagu caddeeyey, qaar badan oo ka mid ah lagu qabtayba, la xirxiro xilal, yani arrin waxaa lagu tilmaamay aada u weyn. Dhab ma tahay isbeddelka ma dhici doonaa sida u muuqata? Sida laleeyahay haa. Ra-iisul wasaarahan xoogaa waxaa loo arkaa in uu ka duwan yahay kuwii soo maro o dhan. Marka ay noqoto qof macnaha baahan ma ahan, waa qof dhaqaale haysta. Marka waxyaalo badan ayuu adiga dharbaaxsho ku dhufanaya xildhibaano badan, yani waa welina waa la ishayaa, kuwaa baqaaya. Mid la wareysanayay oo wasiirada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Ani waan ishuba, wax ma aanan sameynin, waa ogahay waa la isoo eedeyn doonaa." Jaw sii yani afeerta yani in lasoo eedeyn doono. Almuhim, Ciraaq taasaa ka socota. Okay, waxaa jirta lacag 12 bilyan ah oo Iiraan ka taala, macnaha lagaga xayiray Qatar. Lacagtaasi waxay ka mid tahay lacagaha tirada badan ee Iiraan laga freeze garay ama laga xanibay oo Maraykanka ka xanibay. Marka aad fiiriso in Qatar ay lacag ka haysato, dowlad kale ay ka haysato, Imaaraadka ay ka haysato, kada say wax u jiraan? Dowladahan waaba tabcaan oo yaryaraysa, say uga haysan karaan? Ayaga kama haystaan. Maraykanka amray, yiri halkaa lacagahaasi iyo badeecadahaasi la kala wareejiyay sideeda ha ahaato, cid taaban karta ma lahan. Marka sidaasay uga hayaan. Marka hadda almuhim, madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay Qatar waan wada hadalnay, 12-ka bilyan 6 bilyan oo ka mid ah way nagu soo wareejinaysaa sida heshiiska uu yahay. Inta kalena Maraykanka dabcan wada hadalka noo socon doona oo aan yeelan doono ayaa lagu caddeyn doonaa xilliga nagu soo wareejinayo. Marka 6 bilyan ayaa Iiraan laga yaabaa sida ay u muuqato in ay heli doonto. Taasi waa taa. Dhinaca kale waxaan u gudbayaa wafdiga Iiraan ee u socda Dowxa. Wafdigan horay ma qorsheysnaa? Dabcan haa, sida la leeyahay, laakiin tweetkii Trump oo soo qoray ee ahaa "Iran has requested a meeting", Iiraana waxay naga codsatay kulan, inaan la kulanno. Hadalkuu kooban yahay, full stop oo dhahay. Kadibna wuxuu yidhi "It will take place tomorrow in Doha", wuxuuna ka dhici doonaa berito, Dowxuu ka dhici doonaa. Intaas keliya. Hadalkan qaybta hore weeyaan muhiimadda. Iiraan inay codsatay kulankan oo ayada ay tuugtamayso. Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin waa been, wax ka jir mala, annaga kulankan waa qorsheysnaa, bal annagaa diidnay Switzerland kulankii waan diidnay, wax ka jira marka ma lahan, kulan aan codsanay iyo annagaa tuugtanay iyo sidaasay leeyihiin. Almuhim, Trump ya say kula tahay macnaha Trump siduu hadalka u dhigayo? Bal arrintan sida Iiraaniyiinta ay leeyihiin hadday tahay waan codsanayo, Trumpna waa naga ogolaaday hadday tahay, waxay dhaheen sidan degdega uma dhaceen. Ay leeyihiin Maraykanka waxaan joojinay dhammaan wax alla wixii dagaal ahaa ee Iiraan nagala dhexeeyey, saasaan isku raacnay. Se waxu jiraan yaa bilaabay? Almuhim, arrintaasi waxaa keenay ee faahfaahinta isdul taagi doonaa. Israa'iil iyo Turkiga oo meeshii ugu darnayd muddo hadda muddooyinkan casriga ah aanan gaarin weligooda isla maraya, arrintaas isdul taagi doonaa, waana faahfaahin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa kuleelka Yurub iyo dhimashada tirada badan ee socota. Aan sugu bilowno kulankii ugu horreeyey ee sida dagaalka u istaagay ay yeeshaan Iiraan iyo Cumaan. Kulankan waxaa horta uu yahay kulan weyn, waxaa la rajeynaya waxyaala badan in la isla garto. Waa dowladda Cumaan iyo Iiraan. Ujeeddada ay u kulmaan waa maxay? In Hormus labadooda keliya, hadda waa labadooda keliya, ay ka hadlaan oo Maraykankana shaqo ku lahayn, dowlad kalena shaqo ku lahayn. Adinka dhinaciina saara meel oo naga tiiriya, anaga meesha dhinaciina sidaas oo kale meelaan saaraynaa. Iiraan Urdun waxay usoo gelinaysaa inta badan ayada labadoodu ka dhexeeya. Urdunse waxay doonaysaa ayadan in arrintan baxarkan aan la gelin, ay banaanka ka joogto. Adinkii Maraykanka idinka dhexaysaa, wixii wada hadal ah kada isa soo garta, ama annaga khilaaf kumama jirna camal saas oo kale. Urdun marka in badan iska fogeynaysaa, laakiin Iiraan waxaad u malaysaa inay kusoo jiidayso. Say ahaataba, sababta keentay Urdun ma ahan, cafwan, waxaan ula jeedaa waa Cumaan. Waa sababta keentay marka Cumaan in Maraykanka u goondiyey oo yidhi waan baabi'inayna Cumaan naftirkeeda. Yacni qaabka ay Iiraan ula shaqeeyeen ayuu Maraykan wuxuu u arkaa inay handadaad ku tahay oo ay keenaysana inay Iiraan la jirto oo kale. Almuhim, taasi waa taa.
Dhinaca kale, kuleyl tiro badan oo aan caadi ahayn oo dhimasho iyo xanuuno badan iyo isbitaal badan oo dee bukaano badan ay u galeen, bal waxyaalaha qaarkooda ee jidadka yani ay sidaa markay ugu dhacaan kuleelka uu qoraxda ugu dhaco yani dhalaalaya ayaa Yurub ka socda intaasoo meel. Bal tariin soo u socday oo waddadiisa goomayaashii isku hayay dhalaalay oo hal mar khadka ka baxay, inkastoo waxba aanu dadka ay ku gaarin, ayaa lasoo warinayaa. Caadiyan annaga marka Soomaaliya aan joogno, yani kuleel marka la dhaho, yani waa naqaanaa kuleel, kuleel saasaan u malaynaa. Kuleelka adduunka marka qaarkiisa ka dhaca waddamada qaarkooda waabaad arkaysaan, waa loo dhintaa, caadi waa loo dhintaa. Waayelo badanaa sii taga, dad badanaa jidka ayagoo socda iska dhaca, kadibna suuxa, kadibna sidaa ku taga, qaarkood isbitaala la geeya. Marka kuleelka Yurub mararka qaarkiisa ka dhacaya xataa waxaad ku fikirtay ma aha siduu yahay. Yani war neef ma neefsan kartid oo dabeel yar lama socoto, waa huur, waa naqaskaa lagugu dhejinaya, qoraxdiin halkaasay taagan tahay, waxaa is leedahay bismi illahi raxmaan, cadaabta maxay tahay? Almuhim, dhinaca kale madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu ka hadlayaa in Iiraan ay xaq u leedahay arrinta uranium iyo nuclearkeeda. Wuxuuna leeyahay dhammaan waxa aan samaynayno waa wax madani ah, waxaana doonaynaa wax nagu filan annaga oo aanan naga badnayn inaan samaysano, oo dabcan haddi horumarka iyo warshadeynta iyo wixii lamidka ku saabsan. Arrintaana waxay ku saabsan tahay xaqeenna aan u leenahay inaan noolaano horumarnana. Waa madaxweynaha Iiraan. Okay, waxaan kaloo ka hadlaynaa dabcan Maraykanka arrinta uu leeyahay waxaan joojinay dagaalka. Horta arrintaa ka hor ukaadi, xalay ama subaxan iska leh taqriiban ha waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin dhammaan wax alla wixii musayiraad ahaa ama drones ahaa iyo sawaariikh ay Iiraan soo tuurtay dhinaca Kuwait iyo Baxrayn usoo tuurtay waan wada qabanay. Wayna ku fashilantay Iiraan inay waxna gaarsiiso ciidamadeenna ama xataa waddamaday soo weerartay. Ciidamadeena waa ammaan. Okay, su-aalaha meeshan taala marka, dhismooyinkii shaleto lasoo bandhigay ee burburay maxay ahaayeen? Kuwait ayadaa sheeganaysa, ii sheeg, khaasatan Baxrayn ayadaa sheeganaysa dhibaatadii ku dhacday. Maraykan wuxuu leeyahay waxba kuma dhicin, waa laga qabtay. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale isla Maraykanka wuxuu leeyahay marka waxaan go'aansanay in dhammaan wax walba oo nashaad naga dhexeeya ee dagaal ah, wax isku turtur Iiraan aan joojino. Sababtan waxay tahay in wada hadalka iyo heshiiska aan rabno inaan gaarno arrintan caqabad ay ku tahay. Hadda ogaanaya macnaha sida akhbaarta siday u qoran tahay yani. Marka waxa keenay marka hadalkii haddirtana ka hor imaanaya, waxa arrintan keena waa maxay? Maraykan hadda waxay dhaheen wax yar ka hor saad maqlaysay, wax na gaaray ma lahan, wax walba okay kada. Laakiin haddana hadalkaanaa jira, waan joojinaynaa, wax haba yaraatee xabad isma weedarsan doono. Waxaa lagu fasirayaa ee falanqayaasha qaar ay leeyihiin arrintan waxa keenay waa hal: Iiraan shalay duqeynta ay geysatay ma aysan ahayn mid sahlan, gaar ahaan saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn waa ay burburisay haaf ka mid ah, yacni droneskay u adeegsatay iyo sawaariikhdiiba. Arrintaasaa keentay dabcan in Maraykanka uu dhaho waan kala joogsanayna oo kale. Kowdiina dabcan sida la ogyahay asagaa bilaabay, Maraykan asagaa gacanta ku horreeyey. Inta halkaasaan uga baxaynaa, anoo imaana Turkiga iyo Israa'iil. Horta Turkiga waxay leedahay Israa'iil waxay raadinaysaa cadow cusub annaga inay noo abuurato inaan nahay in naga dhigato, oo maxaa yeele cadow la-aan ma ahaan karto. Marka waxay rabtaa in annaga hadeertaan registrationkeedana geliso ee calaamadii istilaabka ina saartay ay dhahdo weli qoladan way dhiman yihiin, macnaha waan u soconaase. Waxay leeyihiin marka arrintaasi sax ma ahan, waxaan aqbalaynana ma ahan, waana la soconaa dhaqdhaqaaqa ay Israa'iil wado. Waa Turki say u dhigaan hadalka ku saabsan in ay rabto Maraykanka annaga inay isku dirto. Dabcan waxaa socday dhaqdhaqaaq ay Israa'iil aada u wado oo haddee xooggan oo Turkiga lagaga hor istaagayo in laga iibiyo wax alla wixii ku saabsan F-35. Waxayna Maraykanka ugu dambeyn adiga ku adkaysanayaan hadda in arrintaas ay soconayso. Bal waxay Reuters ay qoraysa oo kale, yacnihi Maraykanka wuxuu dabcan hore uga soconayaa heshiiskii kala dhexeeyey Turkiga ee ahaa inuu ka iibiyo matoorada F-35-ka. Kulanka NATO ee soo socdana arrintaasi ayaa lagu saxiixi doonaa. Marka arrintan waxay u eg tahay mid Israa'iil faraheeda ka baxday oo Maraykanka ama Donald Trump uu go'aansaday in heshiiska hore ugu socdo. Ama laakiin Israa'iil waxay leedahay annaga ammaankeena ayaa wax walba nooga muhiimsan. Turkigana waxay halis ku yihiin hadday diyaaradahan ama matooradan ay helaan ammaankeenna, sababta way noo goodiyeen.
Hadalkii daraaday macnaha fasirayaan oo wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga uu ku hadlay oo ahaa in caasimadda Qudus ay tahay caasimadda Falastiiniyiinta, kuna soo laaban doonto xilligay ahaataba gacanta Turkida, asoo ula jeedo ama loo fasiran karo yani Cuthmaaniyiinta waagii Turkiga, yani adiga riyada weyn ee Turkiga. Marka Israa'iiliyiinta dhinacan sidaasay leeyihiin, Turkiya dhinacan sidaasay leeyihiin, laakiin maxaa dabcan u dhexeeya labadooda? Waxaa u dhexeeya qof weerar ah iyo qof weerar ah aan ahayna. Qoladan waxay leeyihiin cadow noo soo socdo weeyaan Turkida ay tahay inaan qabanno. Qoladanna waxay leeyihiin macnaha Qudus aan qabsan doonaa. Laakiin qoladan marka la fiiriyo way fududahay hadalka say u dhigayaan, gaar ahaan ayaga isdiyaarin ahaanay u eg tahay. Israa'iilna waxay leedahay isdiyaarintaasaba diidannahay, maxaa yeelay diyaaradahan iyo injinadooda haddaan helno ay helaan macnaha halisay nagu tahay. Okay, lobbyga marka ololaha ka dhex socda Maraykanka dhexdiisa waa xildhibaano Maraykan ah oo arrintaasi ka dagaalamaya ayaa Israa'iil ay samaysay oo aada u adag. Xildhibaanadaasi arrinta soo socota, shirka soo socda ee NATO, ma ka hor istaagi doonaan Trump inuu macnaha hore usii socdo ama waa arrin la sugi doono? Laakiin waxay u muuqataa in hadda si toos ah aan waxba la isu reebanayn, dagaalna uu socdo Turkiga iyo Israa'iil ka dhexeeya oo laakiin diblomaasiyadeed. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.